Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 29-ka bisha Nofembar sannadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka ciidanka waddanka Venezuela oo caawa dejinaya kaartadii dagaalka ee ugu dambeysay ee dalkooda ay ku difaacayaan, iyadoo laga cabsi qabo guluf weerar oo Maraykanku uu qaado. Sidoo kale dayuuradaha dagaalka Venezuela ayaa hawada ku samaynaya roondo, iyadoo kuwa Maraykanku ay ku soo dhowaanayaan hawada waddankaasi. Jawiguna waa sidan. Dagaalka ayaa qarxi kara xilli kasta, iyadoo Trump saacada ka hor uu amray in la xiro dhammaan hawada waddanka Venezuela. Warbaahinta Maraykanka oo bilowday ka hadalka dalka u baxsan karo madaxweyne Nicolas Maduro haddii lagu qasbo inuu ka tago dalkiisa, inkastoo wacad uu ku maray inuu hoggaamin doono kacdoon dadweyne oo lagaga hortegaya Maraykanka. Haddaba waa dalkee dalka la filan karo inuu u baxsado madaxweynaha waddanka Venezuela? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Suudan oo galabtay la wareegay magaalo istaraatiiji ah oo ku taal gobolka Kordofan kadib dagaal faraha looga gubtay oo ay la galeen RSF. Israa'iil waxaa caawa ka taagan qalqal weyn oo la xiriira diyaarado dagaal oo soo galay hawada waddanka Masar, kuwaasi oo ay qaban waayeen raadaarada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Haddaba dalkee laga leeyahay diyaaradahan mucjisada ah? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo caawa tirada Falastiiniyiinta geeriyootay ay gaartay 70,000 oo qof. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Adolf Hitler oo doorasho ku guulaystay. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Kordofaan iyo sidoo kale gobollada laysku yidhaahdo Darfur. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, militariga dowladda ayaa lagu soo warramayaa in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Kartala ee gobolka Koonfurta Kordofaan kadib weerar kaga yimid ciidamada RSF iyo kooxaha SPLM ee uu hogaaminayo Cabdulcasiis Alxilo. Guushan ayaa timid iyadoo dagaalka uu ka sii holcayo gobolka. Magaalada Babanusa ee gobolka galbeed ee Kordofaan ayaa weli wajahaysa duqaymo culus oo RSF ay ku beegsanayso xarunta guutada 22aad ee ciidamada dowladda, iyagoo adeegsanaya madaafiic iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Ila ku sugan gudaha magaalada ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku guulaysteen inay iska difaacaan weerarka, islamarkaasna ay ka hortageen in RSF gudaha u soo gasha magaalada. Dhinaca kale, RSF ayaa ciidamo cusub u daadguraynaysa dhanka Samiima iyo Abokhod ee galbeedka magaalada Al Cubayd si ay ula wareegaan deegaanadii dhowaan ciidamada Suudan ay ka qabsadeen. Iyadoo xiisadan kor u sii kacayso ayaa dhinaca kalena arrimaha dhanka diblomaasiyadda waxaa ugu dambeeyey maanta codayn ka dhacday baarlamaanka Midowga Yurub. Cod loo qaaday xaaladda dalka Suudaan ayaa 503 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka waxay u codeeyeen qaraar si adag u cambaaraynaya xadgudubyada RSF, halka 32 ay ka soo horjeesteen qaraarkaasi, 52 ayaa ka aamusay. Dhanka waqooyiga Daarfuur, hay-adda dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF, Médecins Sans Frontières, ayaa sheegtay in xaaladdu weli halis ay tahay tanii markii RSF ay la wareegtay magaalada Alfashir 26-kii bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. In ka badan 10,000 oo qof ayaa ka cararay xasuuqii dhacay, iyadoo weli ay jiraan 260,000 oo qof oo magaalada ku sugnaa dhammaadkii bishii Agost, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. War kale oo arrimahan la xiriira, Ciidamada RSF ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dileen weriye Taaj Al Siir Maxamed Suleymaan oo ahaa agaasimihii wakaaladda wararka Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiyo Suna, isaga iyo walaalkiisa gurigooda oo ku yaal xaafadda Darca ee magaalada Alfashir ee caasimadda waqooyiga Daarfuur. Wasiirka warfaafinta Suudaan Khaalid Al Isaar ayaa sheegay in RSF ay xireen weriyaal kale oo ka shaqeeya warbaahinno kala duwan, kuwaasi oo laga qaaday Alfashir loona wareejiyey magaalada Niyala. Waxaana ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee difaaca saxafiyiinta inay qaadaan tillaabooyin ay ku xaqiijinayaan badbaadada saxafiyiintaasi. Hagaaga wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeedana dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Bal markana aynu eegno xiisadda dhanka Maraykanka iyo Venezuela. Caawa dhiilo colaadeed ayaa ka taagan biyaha Karibiyanka, iyadoo laga cabsi qabo Maraykanku duulaan inuu ku qaado waddanka Venezuela. Saacadihii aynu ka soo gudubnay, sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray in la xidho gebi ahaanba hawada waddankaasi Venezuela, iyadoo aysan jirin wax diyaarada oo nuuxnuuxsanaysa oo maraysa hawada waddanka Venezuela. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey jeneraalada hogaaminaya ciidamada waddanka Venezuela oo jeexaya kaartadii dagaalka. Aynu daawana muuqaalkan, kuwaasi oo doonaya inay difaacaan waddankooda. Waa tahay, jeneraalada ayaa wacad ku maray inay iska difaaci doonaan Maraykanka, waxaana lagu soo warramayaa buuraha ku hareeraysan magaalada caasimadda ee Caracas in la dhigay nidaamka difaaca gantaalada. Dhinaca kale, dayuuradaha dagaalka ee Saakhoy ee Ruushka uu siiyey Venezuela ayaa lagu arkay hawada magaalada Caracas. Aynu daawana muuqaalkan oo goor dhaweyta baraha bulshada lasoo dhigay. Waa hagaag. Haddaba iyadoo xaaladdu heerkaasi ay marayso ayaa warbaahinta waddanka Maraykanka waxay bilowday caawa warka ku saabsan madaxweyne Maduro haddii ay noqoto inuu ka baxsado waddankiisa meesha uu aadi doono. Aynu egno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Warbixinno laga helay maamulka Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweyne Nicolas Maduro uu u arko Turkiga meesha ugu macquulsan ee u baxsan karo haddii uu ka tago Caracas, maadaama cadaadiska Maraykanka uu sii kordhayo. Maamulka Donald Trump ayaa weli ku riixaya qorshahan inuu noqon karo bixitaan fudud ama mid adag si xilka looga tuuro madaxweyne Maduro oo doorashadii 2024 la sheegay inuu ku guulaystay. Doorashadaasi natiijadeeda waxaa qaadacay Washington iyo in ka badan 50 dal, kuwaasi oo ku tilmaamay mid musuqmaasuqa, waa sida hadalka loo dhigay. Xiriirka siyaasadeed iyo kan shaqsiya u dhexeeya Maduro iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wanaagsan, iyadoo Erdogan uu si degdega ugu hambaliyeeyey markii lagu dhawaaqay in Maduro uu ku guulaystay doorashadii dhacday sanadkii aynu ka soo gudubnay, iyadoo Turkigana taas uu ku tilmaamay inay ahayd doorashadii ugu macquulsanayd. Labada dal waxay iska kaashadeen heshiisye ganacsi iyo kuwo istaraatiiji, waxaana Maduro marar badan uu ugu yeeray Erdogan walaal. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in Turkigu uu yahay meel Maduro isku aamini karo, maadaama ay wanaagsan yihiin xiriirka Erdogan iyo isaga, iyo sidoo kale xiriirka Erdogan iyo Trump, taasi oo suurto gelinaysa heshiis damaanad qaadaya inuusan Maraykanka loo gacan gelin, iyadoo lagu eedeynayo ka ganacsiga daroogada, musuq maasuq iyo dembiye kale, waa sida Washington ay ku andacoonayso. Inkastoo Maduro taageero uu ka helayo Ruushka, Iiraan iyo Kuuba, khubarada waxay leeyihiin dalalkaasi ma ahan kuwo aamin oo isku aamini karo Maduro. Turkigu wuxuu ku jiraa shabakad dhaqaale oo dahabka ka soo saarta Venezuela, islamarkaasna Ankara waxay arrintan u arki kartaa maalgelin Maduro fursad u siin karta in markaasi waddankeeda u yimaado, taasi oo xoojin karta gorgortanka dhanka diblomaasiyadda ee Turkiga. Waa hagaag. Haddaba marka laga tago sheegashadan ka soo baxaysa ee warbaahinta waddanka Maraykanka, madaxweyne Maduro 48 saac ka hor meel fagaara ayuu yimid isagoo labisan tuute, gacantana ku sita seef, wuxuuna wacad ku maray in uu dagaalami doono. Dadka qaarkood, gaar ahaan khubarada, waxay leeyihiin arrintan waa dagaal xagga maskaxda ah ee ninkan ma aha nin meel u socda. Bacdamaa toddobaadkii hore xitaa ay soo baxeen warar sheegaya in laga yaabo inuu Colombia u baxsado, dowladda Colombia arrintaasi waa ay beenisay. Dad badan marka waxay leeyihiin qorshaha Maraykanka wuxuu ugu talagelayaa in jahwareer ka abuuro iyo is-aamini darro ee generaalada hogaaminaya ciidanka iyo madaxweyne Maduro, si markaas ay ugu qasbaan inuu iscasilo ama xukunka uu ka dego. Laakiin ilaa hadda Waxaa muuqata Venezuela cagaha dhulka inay ku hayso, madaxweyne Madurona uu la soo taagan yahay waan isdifaaci doonaa. Dad badan waxay su'aal gelinayaan, maxay tahay sababta Maraykanka uu u faragelinayaa waddankan? Waddankan waa mid ka mid a wadamada ugu hodansan adduunka. Waxaa lagu tirayaa waddanka shidaalka ugu badan adduunka uu ku jiro. Arrintaas waxaa kaloo sii dheer macdan fara badan oo waddankan uu leeyahay. Hadda ciidanka Maraykanka waxay ku sugan yihiin meelo aad ugu dhow waddankaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-35 ayaa waxaa la geeyey jasiiradaha lagu magacaabo Tobago and Trinidad iyo sidoo kale waddanka Puerto Rico. Markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee USS Gerald Ford ayaa isaguna xeebaha Caribbeanka kaabiga ku haya. Suurtagal waxaa dagaalku inuu qarxi karo xilli kasta. Wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira Maraykanka Gaza. Israa'iil waxaa ka taagan jahwareer iyo qalqal la xiriira diyaarado dagaal oo soo galay hawada waddanka Masar, kuwaasi oo ay qaban waayeen ama ay arki waayeen raadarada lagu sheegay inay kuwa casriga ah ee Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba waddankee laga leeyahay diyaaradahan mucjisada ah? Sheekadaas iyo weliba Adolf Hitler oo ku guulaystay doorasho ka dhacday Afrika waa arrin la yaab leh. Intaan u gudbin sheekooyinkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, bal markan aynu eegno warar la xiriira Marayka Gaza. Iyadoo xabajoojin ay jirto, laakiin dhinaca kale Israa'iil waxay sii wadaa weerarada lagu tilmaamay xadgudub inay ku yihiin rasaas joojinta. Dhinaca kale kooxaha gurmudka ayaa weli waxay ka soo saarayaan dhismayaasha burburay iyo guryaha Israa'iil ay burburisay meydadka dadka halkaasi ku geeriyooday lafahoodii. Haddaba war goordhaweyta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka Gaza ayaa lagu sheegay caawa tirada dadka Falastiiniyiinta ee dhintay tan iyo 7dii Oktoobar 2023 markii Israa'iil dagaalka ay bilowday, dadkaasi tiradu inay marayso 70,000. Waxaana lagu soo warramayaa in la sheegayo tiradaasi inay iminka gaartay 70,100, yani 70,000 bay ka sare martay. Dadkaasna waxaa la sheegayaa inay ugu dambeeyeen laba qof oo maanta la dilay. Waxaana la sheegayaa meydad fara badan laga soo saaray dhismayaasha dhulka hoostiisa lafahoodii. Dadkaasna waxaa leeyahay dhibaatada jirtaa waxay tahay lama garan karo haybtooda, sababtoo ah nidaamyadii DNA-ga ama dheecaanka hidisidaha ee lagu ogaan lahaa haybta dadkaasi lama hayo. War kale oo arrimahan ay la xiriira, wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Norway Åsmund Aukrust ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera goordhaweyto in loo baahan yahay in cadaadis la saaro Israa'iil si ay u joojiso dhibaatada ay ku hayso dadka reer Falastiin. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo la xusayey maanta maalinta caalamiga ah ee midaynta shacabka Falastiin oo ah sanad kasta maalin adduunka oo idil laga taageero dadka Falastiiniyiinta, loona aqoonsaday 29-ka Nofembar maalintaasi. Arrimahan sidoo kale waxaa goordhaweyta ka hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku xadgudbayso xabajoojinta iyadoo adeegsanaysa marmarsiyo aan ahayn, buu yidhi, mid sax ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in Xamaas ay qaadatay hab deganaan leh si ay u ilaaliso xabajoojinta, inkastoo ay jiraan, buu yidhi, xaalado adag. Erdogan intaasi ku daray in baraha dijitaalka iyo warbaahinta inta badan lagu arkayo olole marin habaabina oo Israa'iil ay wado, kuwaasi oo la doonayo in markaasi lagu sameeyo qiil Israa'iil kusii wadaysa rabshadaha. Waxaa kale uu sheegay in xitaa gudaha dalka Turkiga ay ka jiraan dad isku dayaya inay marin habaabiyaan mowqifka Turkiga ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Sheekadii diyaaradihii la yaabka lahaa oo inoo soo socotaaye arrimahan intayna ka bixin, gaar ahaan xagga Daanta Galbeed, militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay ku dhawaaqeen howlgalladooda weerar ee waqooyiga Daanta Galbeed inay sii socon doonaan, iyagoo ku andacoonaya inay doonayaan inay burburiyaan dhismayaal ku yaalla magaalada Jenin sababa la xidha baahi howlgal. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamo ka tirsan unuga kumaandooska, gaar ahaan guutada baarashuudka, ay heleen Qaraxyo iyo hub inta ay ku guda jireen howlgal ka dhacay magaalada Jiniin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Waa hagaag. Sheekadii Adolf Hitler oo doorasho ka dhacday Afrika ku guulaystay oo inoo soo socotaaye, bal markan aynu eegno arrin la yaab leh. Sheekadan waxaa la sheegayaa inay ka dhalisay gudaha Israa'iil hadalhayn aad u yaab badan. Diyaarado dagaal oo Shiinaha uu leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa inay galeen hawada waddanka Masar, laakiin arrintaasi waxay dhalisay baa layidhi gudaha Israa'iil heegankii ugu sarreeyey inuu ka dhacay. Sababta maxay tahay? Diyaaradahan markii ay soo geliyeen hawada waddanka Masar, raadaarada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaan ogaanin dhaqdhaqaaqa dayuuradahaasi. Wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil oo warbixintan aynu ka soo xiginay ayaa waxa uu sheegayaa in dhacdadan ay horseeday doodo cusub oo Israa'iil gudaheeda ka jira, kuwaasi oo lagu qiimeynayo saamaynta arrintan ay ku yeelan karto aragtida Israa'iil ku saabsan awoodda xagga cirka ee gobolka. Wargeysku wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay ka cabsi qabto dhismaha awoodda militari ee Masar, gaar ahaan dhinaca hawada. Warbixino laga soo xigtay saraakiil ayaa waxay muujinayaan in Masar sannadihii lasoo dhaafay ay raadinaysay fursad ay ku iibsan karto diyaaradaha jiilka shanaad ee Ruushka iyo Shiinuhu ay farsameeyaan. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyo Turkiga ayay ka doonaysaa diyaarado, kuwaasi oo la sheegayo in xitaa qorshaha ay ka mid tahay in Turkiga iyo Masar ay iska kaashadaan qorshe diyaaradahaasi Turkiga uu farsameeyo ee jiilka shanaad lagu farsameynayo gudaha waddanka Masar. Tan iyo 2015-kii Masar waxay dardargelisay dib u habayn ballaaran oo xagga ciidanka oo ay ku jiraan tayeynta unugyada, horumarinta nidaamyada taliska, ballaarinta awoodaha howlgallada ee Siinay, iibsashada hubka difaaca hawada sare ee Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Ciidamada badda ayaa sidoo kale xoojiyey oo kordhiyey awooddooda, gaar ahaan maraakiibta badda quusta, kuwa gantaalada rida iyo maraakiib kale oo casriya. Sida warbixintu ay sheegayso, Masar waxay doonaysaa inay dhisto awood ka hortag madaxa bannaan oo u suurtagelin kara inay si xor ah u qaadi karto tillaabooyin, iyadoo xaaladda gobolkuna ay tahay mid kacsan. Wargeysku waxa intaasi oo ku daray in Masar dhowaan ay heshay 3 dayuuradood oo ah nooca Rafale ee Faransiiska uu farsameeyo, kuwaasi oo qayb ka ah heshiis 30 diyaaradahaasi ah ee la sheegayo in Faransiiska uu ka iibinayo Masar. 18 ayaa horeyba loogu wareejiyey, 12 kale ayaa dhiman sida wararku ay sheegayaan. Masar horey waxay u ballan qaaday in ay xoojin doonto nidaamka gantaalada hawada ee horumarsan. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa dhowaan waxay la saxiixatay shirkadda Boeing heshiis ku kacaya 4.7 bilyan oo dollar oo lagu soo saarayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ee Apache loo yaqaan. Diyaaradahaasi oo Masar la sheegayo in qayb ka mid ah Maraykanku uu siin doono. Warbixin faahfaahsan oo sheekadan ku aadan barnaamij gaar ah oo barnaamijkan ku xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekadaasi iyo weliba sheekooyin kale. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Adolf Hitler markaad maqasho waxaad soo xasuusanaysaa hogaamiyihii Naaziga ee Jarmalka oo dagaalkii labaadii adduunka la waayey raqiya ruux meel uu ku dambeeyo. Laakiin ka waran haddii lagu yidhaahdo Adolf Hitler ayaa 2025 wuxuu ku guulaystay doorasho ka dhacday Afrika, laakiin ninkii Jarmalka ma ahan, ninkani waa nin u dhashay waddanka Namibia. Haddaba aynu eegna sheekadan xiisaha leh ee layaabka leh. Adolf Hitler Onana wuxuu u dhaqaaqaa arrimaha siyaasadda waddanka Namibia. Wuxuu sheegay in ugu dambayn uu ku guulaystay horta marka ugu horeysa magaciisa inuu bedelo. Muddo dheer ayaa ninkani culays wuxuu ka qabay magacan oo ay u bixiyeen waalidkiis. Ninkan iminka waa 60 jir. Yaraantiisii isagoo ka tirsanaa waalidkiisa ka tirsanaayeen xisbigii la oran jiray Sawaabo ee u halgamayey xorriyadda waddanka Namibia, ayaa waxay go'aansadeen in ninkan wiilkooda markuu dhashay weeyaane ay u bixiyaan magaca Adolf Hitler. Sababta maxay tahay? Waan ka warqabanaa waddanka Namibia Jarmalka guumaysan jiray, marka siyaasadda Jarmalkana saameyn bay ku leedahay waddankaas. Waalidkii marka jacayl u qabeen ninkaasi ayay wiilkoodii uga magac dareen, laakiin ninkan dhibaato badan ayuu ku qabay magaciisa, oo xitaa mararka qaarkood safaradii ayuu geli waayey. Baasaboorka waxa ugu qoran Adolf Hitler Onana, cid walba markay aragtay way ka carari jirtay. Ninkan dhowr jeer buu markaa siyaasadda galay, laakiin wuxuu damcay inuu bedelo magacii baa u suurtageli waayey. Adigu ugu dambayntii 26-kii bisha Nofembar ayaa markaa lasoo doortay, laakiin haddana wuxuu ku guulaystay sidoo kale in magac intuu iska bedelo magaciisii caadiga ahaa.
Ee waddankaasi magacyada ka jira uu la baxo. Ninkan wuxuu dhashay 1960-meeyadii, walow fikir uusanba ka haysan yaraantiisii Adolf Hitler, laakiin haddana waxay noqotay arrin waalidkiis magacaasi ay u dooreen. Sheekadu marka sida ay qorayso jariirada La Parisian, waxay noqotay sheeko la yaab leh oo soo jiidatay xitaa gudaha waddanka Jarmalka iyo waddanka Namibiya warbaahinta, markii la yidhi Adolf Hitler ayaa doorasho ka dhacday Afrika ku guulaystay. Laakiin Adolf Hitlerkii damahakii waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkay qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.